Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Maanta waxaynu idiin soo gudbin doonaa haddaba waa kuma Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer Cabdirashiid Janan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilkii ka qaaday wasiirka amniga maamulkaas Cabdirashiid Xasan Cabdinuur kadib markii ay soo baxday inuu la helay heshiis dowladda federaalka ah. Janan ayaa dowladda dagaal kula jiray tan iyo markii uu kasoo baxay ama uu kasoo baxay xabsigii Muqdisho ee uu ku xirnaa. Cabdirashiid Janan waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu caansan ee maamulka Jubbaland ee tiirarka adag u ahaa. Hadda waxaa la filayaa in Muqdisho la geeyo, balse lama ogo waxa dhabta ah ee dowladda kula heshiisay. Dowladduna ma aysan sheegin waxa laga yeelayo maxkamadeyntii ku socotay iyo dambiyadii ay horey ugu soo oogtay. Soo shaacbihii Janan bartamihii sagaashameeyadii ayuu isagoo da'yar ah waxa uu ku biiray ururka Al-Itixaad ee gobolka Gedo, kaas oo waqtigaas la dagaalamayay ciidamada Itoobiya ee gacanta siinaya kuwa ururka SNF ee la wareegay degmooyinka Beled Xaawo, Doolow ee Luuq. Muddo kadib markii laga adkaaday ururka Al-Itixaad, Cabdirashiid Janan wuxuu dhexdhexaadin kadib dib ugu soo laabtay magaalada Doolow ee Soomaaliya, halkaas oo uu ka talin jiray maamul gacan saar la lahaa dowladda Itoobiya. Waa halka uu ka helay fursaddiisa maamul. Waxaa muddo yar kadib loo magacaabay guddoomiyaha degmada Doolow, taasna waxa ay sahashay inuu udub dhexaad u noqdo siyaasadda gobolka Gedo oo intiisa badan ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya. Muddadii uu maamulayay magaalada waxa uu wax badan ka qabtay ammaanka iyo in xarun degmada uga dhigay hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya koonfurta Soomaaliya, taas oo fursad shaqo u abuurtay dhalinyarada. Dagaaladii uu ka qayb galay Cabdirashiid Janan waxaa la sheegaa inuu dagaalo kala duwan kasoo qayb galay sagaashameeyadii. Waxa uu ka mid ahaa, sidaynu horey usoo sheegnay, dagaalyahanadii u dagaalamayay ururka Al-Itixaad ee kasoo horjeeday ciidamada Itoobiya ee gobolka Gedo soo galay, taas oo uu kasoo helay khibradiisa dagaal, walow aanan la ogeyn tirada dagaal ee uu soo galay. Markii uu noqday guddoomiyaha degmada Doolow, waxa uu bilaabay inuu abaabulo ciidamo isaga ka amar qaata oo daacad u ah, kuwaas oo ay u tababareen una qalabeeyeen ciidamada Itoobiya. Dagaaladii ugu cuslaa waxa uu la galay ururka Al-Shabaab oo muddadaas haystay inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan waxa uu ku dhaawacmay mid ka mid ah dagaaladii uu la galay ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in dagaaladaas uu Al-Shabaab iyo ciidamadiisa ku dhex maray inta u dhexeysa magaalooyinka Doolow iyo Luuq. Dagaaladii ugu dambeeyay ee Beled Xaawo waxaa looga qabsaday askar badan sida ay dowladda sheegtay. Sidoo kale waxa uu dagaal ay dad rayid ah ku dhammaadeen la galay dowladda. Tacadiyadii lagu eedeeyay Cabdirashiid Janan, dadka dhaleeceeya waxa ay ku eedeeyeen inuu gacan bir ah ku qabto dadka kasoo horjeeda maamulkiisa amaba su'aal adag geliya sida uu wax u maamulo. Waxaa lagu eedeeyay inuu geystay tacadiyo ka dhan ah aadanaha. Waxaa ka mid ah inuu dilay dad maxaabiis u ahaa oo u xirnaa maamulkiisa, sida ay sheegeen hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in wasiirka Cabdirashiid Janan ay tahay in uu gurto midhaha cadaaladda ee ay helaan dadkii uu dhibaatada u geystay. Hay'adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan looga shakisan yahay in uu mas'uul ka ahaa dambiyo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo xadgudubyo halis ka ah ama halis ku ah dhanka xuquuqda aadanaha. Waxaana ka mid ah carqaladeyntii kaalmadii bini'aadanimo Ayuu yiri agaasime ku-xigeenka hay'adda Amnesty International ee Bariga Afrika, Seif Magango. Xarigga Cabdirashiid Janan waa tallaabo muhiim u ah isla xisaabtanka la xiriira xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee muddada sanadaha ah uu geystay isagoo ciqaab aanan marin, ayuu yiri. Baaritaankan iyo maxkamadeynta Cabdirashiid Janan waxa ay ka soo horjeedaan xilli ay cadaalad helaan dadka dhibanayaasha ah ee xuquuqdooda aadanaha lagu tuntay iyo qoysaska ku sugan Soomaaliya, ayuu yiri. Haddaba, sidoo kale waxaa lagu eedeeyay inuu xiray uuna masaafuriyay qaar ka mid ah dadka ku noolaa magaalooyinkiisa ama magaalooyinka uu ka talinayay ee maamulkiisa uu gacanta ku hayay. Eedeymahaas waxaa ka mid ah dagaal bartamihii 2016kii ka dhacay magaalada Beled Xaawo, halkaas oo lagu dilay laba qof iyo lix kalena lagu dhaawacay kadib markii ciidamada Jubbaland ay weerareen maleeshiyo ay sheegeen inay isku urursanayaan magaalada. Hay'adaha dabagalka ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya iyo Eritrea ayaa warbixintooda 2016kii iyo 2017kii ku eedeeyay Cabdirashiid Janan xadgudubyo halis ku ah xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxay la xariiqeen ama waxaa la xiriiriyeen Cabdirashiid Janan inuu 14kii ilaa iyo 17kii uu geysanayay xadgudubyo aan kala harin. Shilkii gaari. Cabdirashiid Janan bilowgii sanadkii 2015kii wuxuu dalka Itoobiya ku galay shil gaari. Dhaawac culus ayaa shilkaasi ka soo gaaray, waxaana markii hore lagu dabiibay isbitaal ku yaala dalka Itoobiya, markii dambena dibadda ayaa loo qaaday. Shilkaas wuxuu saameeyay caafimaadkiisa. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan waxaa wajigiisa ka muuqda raadka qalliinadii lagu sameeyay intii lala tacaalayay. Muddo ayuu ku maqnaa xafiiska awoodda badan ee maamulka uu ka hayay ee Jubbaland, gaar ahaan wasiirka amniga. Shaacintii dilkii Dul Yadayn. Bartamihii bishii Juun sanadkii 2016kii, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo magaalada Kismaayo kula hadlay wariyaasha ayaa xaqiijiyay in rag la dilay uu ku jiro Maxamed Maxamuud Cali Dulyadeyn iyo ciidamo tiradooda uu ku sheegay 16 oo ay afar ka mid ah yihiin saraakiil. Intii uu xabsiga ku jiray. Maamulka Jubbaland ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya xabsiga ugu taxaabtay wasiirkoodii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxa ayna si adag u codsatay in la sii daayo. Muddadii uu xirnaa oo la sheegay in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn, waxay Jubbaland sheegtay in ay aad uga walaacsan tahay nolosha amni iyo badqabka wasiirkoodii amniga. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa BBC-da sharaxaad ka siiyay war-saxaafadeedka ay arrintaasi ka soo saareen, wuxuuna sheegay in wasiirka la xiray isagoo xasaanad leh, meel uu ilaa iyo hadda ku sugan yahayna aysan la soconin. Hal mar ayaa maxkamad la hor geeyay intii uu xirnaa, waxaana lagu soo oogay dambiyo ay dowladda ku sheegtay kuwo culus. Hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa soo dhaweeyay arrintaas. Ka baxsashadii xabsiga. Bishii Juun ee sanadkii la soo dhaafay waxaa soo baxday warar sheegaya in Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsigii dowladda ee Muqdisho. Ku-xigeenka taliyaha booliska Soomaaliya, Sarreeye Guud Zakariya Xuseen ayaa baxsashadaas shaacisay. Waxay sidoo kale sheegtay in laamaha amniga ay ku raad joogaan Janan. Dhowr maalmood ee ugu horreeyay, maamulka Jubbaland wuxuu sheegayay in uu shaki ka muujinayo arrintaas baxsashada ah. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulkaas Ayaa lagu yiri waxaan madaxda xukuumadda federaalka si adag uga dalbaneynaa in ay meel ku soo sheegaan wasiirkeena. Balse wuxuu markii dambe doon uu ka soo raacay Muqdisho ku gaaray magaalada Kismaayo, waxaana halkaas ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, wuxuuna u sii gudbay dhanka Nairobi. Janan wuxuu markaa kadib bilaabay olole dowladda federaalka ka dhan ah, wuxuuna ciidamo dul dhigay magaalada Beled Xaawo, halkaas oo dhowr duulaan colaadeed uu ku soo qaaday balse uusan qabsanin. Go'aankii Maxkamadda Gobolka Banaadir ay ku cafisay Janan. Bishii Juun ee sanadkan ayay ahayd markii ay soo shaac baxday warqad ay soo saartay Maxkamadda Gobolka Banaadir oo ay ku burinaysay dacwad Cabdirashiid Janan ka taalay maxkamadda, kaas oo uu soo gudbiyay xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Qoraal ka soo baxay maxkamadda oo ku asteysnaa 30-kii bishii Abriil ee isla sanadkan ayaa lagu sheegay in maxkamad ay burisay amar soo qabasho ah iyo horkeenid maxkamadeed. Haddaba, shaacbaxa khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland. Bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii, wasiirka amniga dowladda Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la hadlayay saraakiisha ciidamada ee maamulkaas, wuxuu dowladda federaalka ah ku eedeeyay inay faragelin ku hayso maamulkooda, wuxuuna ka digay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciidamada ku soo xadgudbay meesha la yidhaahdo Baydhabo doorasho ka socoto, waxa jirana waad ogtihiin, baabuur iyo dad ayaa la geeyay. Cabdirashiid Janan intaas baynu kusoo gabagabayn doonaa warbixintiisii.